Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad, ahna qaybta ugu dambeya seasonkaani. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka hubi inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeenana aan gudagalno.
Qaybtii horena waxaa inoo joogtay ninkii Leona isagoo gacanta ku hayay taleefanka qariibka ah. Wuxuu inoo sheegay wax walba ha ku qaadatay inuu dib usoo celin doono saaxiibkii. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa Jaa iyada oo gurigeeda joogta, waxayna kor fadhidaa kombyuutarkani iyadoo iska daawanaysa warbaahinada caalamka, calaashaan websaytyada. Markiina waxay aragtay fariin Dahsoon, waxaan usoo diray qof aan la aqoonsan, wuxuuna u sheegay inuu ka warhayo iyada inay ku timid halkani time travel, islamarkaana haddii ay rabto inay wax badan ay ka ogaato labadooda waa inay is arkaan. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxayna ku ballameen labadooda goobtii ay kulmi lahaayeen. Sidoo kale ninkii Leon ahaa fariin ayaa usoo dhacday, wuxuuna bilaabay Jia in uu soo dabagalo isagoo uu soo aadayay halka ee ninka ay kula ballamtay. Waxaana arki karnaa halkaani Jia iyada oo kaligeeda fadhida, waxayna sugaysaa ninkii Dahsoon ah, calashaan qofkii fariinta usoo diray. Balse dhowr saacadood halkaa markii ay joogto waa ay daahsatay, waxaana bilowday xabadan inay kufee ka iibsato, meeshana isaga soo tagto. Balse intaysan soo bixin teleefonkeeda ayay usoo dhaaftay. Sidoo kale ninkii Leon ah isaga oo Jia raadinaya, ugu dambeyn halkan ayuu yimid, meel walba ayuuna ka raadinaya, waxna uu arki waaya. Xabadan ayuuna u yimid isagoo weydiinaya halkan qof inay ku aragtay. Idan waxa uu sheegtay gabar yar oo gaaban oo kuusan inay u timid, teleefonkanna ay u dhiibtay. Markuu arkana aad ayuu u argaxay, sababtoo ah waa teleefon lamid ah midka uu haysto. Wuxuuna fahmay qofkaasi inaysan cid kale ahayn ee tahay Jia. Markiina waxa uu bilaabay in uu soo raadiyo isaga oo wadadani soo raacaya. Waxaan arki karnaa Jia iyadoo muudka gebiyaanba uu ka qasan yahay, roobna uu ku dulda'oyo, xaaladeedana ee aad ay u xun tahay. Gaarigana wuxuu ku dhow yahay in uu ku dhaco. Markiina ninkii Leon ayaa kasoo gaaray isaga oo badbaadinaya, laabtiisa ayaana gashay. Wuxuuna bilaabay dhowr su-aalood inuu weydiiyo, iidan maaha midka jawaabaysa, calaashaa maskaxdeeda maba joogtaba. Markiina gacantii ayuu kasoo qabtay isagoo gaarigiisa kusoo kaxaynaya, wuxuuna keenay goobta ay kasoo toosay. Iidan halkaan markay aragtay aad ayay u argaxday, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay siday ku ogaatay halkaani. Isagana wuxuu gudagalay wax walbaba inuu u sheego, wuxuuna weydiiyey qaabkay dunidan ay ku imaaday iyo saaxiibkii, calaashaan saaxiibkii John Lee. Iidan waxay bilowday inay dib u milcsato intaysan dunidaani imaanin. Waxaana daha laga qaadayaa Master Jin inuu yahay magaciisa dhabta ah John Lee. Markiina waxay damacday iyada oo jaawareersan inay meesha isaga soo dhaqaaqdo, balse Leon ayaa qabtay, si xooga ayuuna gaarigiisii kusoo saaray, isaga oo ku leh: "Wax walba oo daahsoon waxaan ahay cidda dibadda keeni doonta." Dib labadooda waxay yimaadeen dukaanka lagu sameeya taleefanada. Xariifkana waxa uu bilaabay taleefanadani inuu eego. Wuxuu taagan yahay waa taleefon nooc kale oo ebidkii aan hore u arkin, waxaana ku dhex jiro jiibab yaryar kaasoo midba midka kale ku xiri kara halka uu joogo, calashaan lagu tixraaci karo. Waana sababtay labadooda isku helay. Markiina fariin ayaa usoo dhacday. Jia iyo Leon halkan ay yimaadeen. Waxaa daha laga qaadaya sidoo kale halkan inuu joogo ninkii daahsoonaa ee fariinta usoo diray. Intaysan qabanina meeshii waa uu ka baxsaday. Leon ciil ayaa qabtay ninkii daahsoonaa, halkan ayuu yimid isagoo naagtan uu sheegaya Jia in uu soo helay, uuna rabo dunideeda inuu dib ugu celiyo. Dhan kale Leon iyo Jia waxay u yimaadeen xariifkani iyagoo mar kale ka codsanaya taleefonkani inuu u daaro. Asigana waxa uu taagay taleefonkani dabka ayuu ka dhintay, sababtoo ah wuxuu dansanaa ku dhowaad hal sana, balse waan dadaalayaa, wixii natiijana ana ayaa kugu soo wargelin doona. Leon waa uu ka aqbalay, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay isaga oo Jia halkani keenaya. Wuxuu taagan yahay dhismahani waa ka yara shakisanahay, sababtoo ah jiibka halkan ayuu noogu soo hagayaa. Gudihii markay soo galeen ninkan ayay la kulmeen, wuxuuna bilaabay Leon dhowr su-aalood inuu weydiiyo, isagoona sidoo kale ka codsanaya feelasha qaar inuu la wadaago. Xariifkan waa uu ka aqbalay, qolkii keedka ayuuna soo aaday. Halkaa markuu yimid gebi ahaanba wuxuu waayay feelkii, calashaan feelkii uu rabay ninkii Leon ah. Markiina teleefon ayuu wacday isagoo kaalihiisa weydiinaya CCTV-ga in uu fiiriyo si uu ogaado cidda qaadatay feelka, balse nasiib xumo qof ayaa gadaal kaga timid oo madaxa ku dhufatay. Ninkaana dhaawac xun ayaa soo gaaray. Leon ayana qaylidiisii maqlay, xaggii isbitaalkii ayana lala soo cararay. Islamarkaana Leon waxa uu fahmay inuu jiro qof isaga ka daba shaqeynaya si uusan xog badan u helin. Asagana waxa uu taagan yahay war jira cakaaro imaan, calashaan waxa ahay cidda banaanka keeni doonta wax walba. Maalintii xigtan Leon waxa uu soo booqday xariifkani si wax kaga weydiiyo sida waxa u dhaceen, calashaan jugta sida ay kusoo gaartay. Xariifkan Leon waxa uu sheegay qolka keedka marka uu tagay gebi ahaan feelkii in uu waayay, wuxuuna wacay kaalihiisa si loo eego CCTV-ga, balse intuu telefoon ku mashquulsanaa gadaal ayaa loogu yimid, jugtina sidaas ayay kusoo gaartay. Leon shakiga ayaa ku laba jibaarmay. Gurigiisa markuu yimid telefoon ayaa usoo dhacay, waana saaxiibkii. Wuxuuna u sheegay waxaanoo idil qasaya inuu yahay Boyu, calaashaan Jia gaclisadeeda oo halkan u yimid si iyada dib ugu celiyo. Dhan kale waxaa naloo muujinaya Jia iyada oo wadadan kaligeed socota, waxaana dareemtay qof gadaasheeda inuu soo socdo, waxaana daha laga qaadaya inuu yahay Boyu. Intuusan soo gaarin ninkii Leon ayaa jiitay isaga oo luuqaani gashanaya, balse nasiib xumo intuusan wax su-aalaha weydiinin markii Boyu wuxuu awooday halkaani inuu isaga baxsado. Leon arrinkan aad ayuu uga carooday. Markuu gurigiisa midna waxa uu bilaabay qof inuu waco isagoo ka codsanaya inuu indhaha uu ku hayo Jia, calashaan inuu ilaaliyo. Dabeed qolkiisii sirta ayuu soo galay isaga oo eegaya sawirka saaxiibkii. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, meel walba aa gasho waxaan ahay qofka kaa soo dabagala, calashaan meelaa kaaga haraya ma jirto waaye." Sidoo kalena ninkii Boyu ahaa ayuu sawirkiisa halkan ku dhegsaday isagoo targetkiisa ka dhiganaya, calashaan si uu xog badan kaga ogaado. Markiina teleefonkiisa ayaa soo dhacay, waana saaxiibkii. Wuxuuna u sheegay Boyu hoteelka uu degan yahay. Isagoo degdegaya inuu halkan yimid, si toosna waxa uu soo aaday qolkii Boyu uu degnaa. Gudihii markuu soo galana gebi ahaanba halkan waa uu ka waayay. Sidoo kale daaqadan ayuu soo istaagay isagoo isleh armow daaqadan uu ka baxsaday, balse waxaa daha laga qaadayaa ninkii Boyu halkan inuu isku qarinayo.
Sidoo kalena uu ka warqabay Leon inuu halkan uu imaanayo. Waxaan kaloo arki karnaa Boyi inuu gacanta uu ku hayo taleefanka qadiimka ah, waana mid lamid ah taleefanada ay haystaan Leon iyo Jia. Wuxuuna halkan u yimid si Jia dib ugu celiyo dunidooda. Sidoo kale ninkii Leon ah isagoo aad u niyad jabsan ayuu hoteelkan isaga soo baxay. Dhan kale waxaan ognaa Jia iyadoo halkaan kaligeedii socota, aadna u baqaysa, waxaana dareentay qof gadaasheedii in uu soo socdo. Cabsi darteedna waxay damacday inay nafteedii ay la baxsato oo cararto, balse halkan ayay ku dhuumatay. Waxaana daha laga qaadaya qofka daba socday inuu yahay Leon saaxiibkii, kaasoo iyada ilaalinaya. Markii ay aragtayna waxay bilaabday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagantahay, "Maxaa ii daba socotay? Maxaana iga rabtaa oo iga damacsan tahay?" Isagana waxa uu bilaabay inuu toos usoo wada baxo, wax walba ayuuna u sheegay. Wuxuu taagan yahay, "Leo ayaa igu amray inaa adiga ku ilaaliyo, sababtoo ah nafsadaada khatar ayay ku jirtaa." Iyadana waxay taagan tahay, "Qof aa cadow ku haya ma jire, faraha iga qaad." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale ninkii Leona wuxuu aqrinaya dukumentigaani, wuxuuna ka dhex arkay magaca Lighthouse, wuxuuna dib u xasuustay inuu ka maqlay magacaasi saaxiibkii calashaan waqti uu telefoon uu ku hadlayay. Markuu arkan aad ayuu u argaxay, gebiaanba waxa isku laabay mashiinka uu isticmaalayay. Leona waxa uu bilaabay saaxiibkii su'aale inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Waa maxay Lighthouse? Xogtiisana maxay tahay?" Saaxiibkiina wuxuu ku wargeliyey inuu yahay dhismo asaga uu dhisanayo, markuu dhammeeyana uu tusi doono. Calashaan waxa uu taagan yahay, waxaa la ashqaraari doontaa quruxdiisa. Leona hadalkan ma uusan fahmin. Dib aan ugu soo laaban waqti xaadirkaani, Leona waxa uu taagan yahay, waxa saaxiibkii la arki la'ahay wuxuu ku maqan yahay Lighthouse-ka dhismihiisa, wuxuuna istusay inuu yahay meesha keliya oo saaxiibkii uu ka heli karo. Dabeed maalinta xigta Leon waxa uu bilaabay Jia inuu soo kaxeeyo si uu ugu sheego uguna caddeeyo inay dunidani ay joogi jirtay, duni kalena aysan ka imaanin, calashaan labadooda inay classmate ahaayeen. Wuxuuna usoo kaxeeyey iskoolkaani iyaga oo gudaha usoo galaya, wuxuuna bilaabay inuu geeyo fasal walba labadooda ay wax ay ku baran jireen. Ugu dambeyna geedkaani ayay hoos yimaadeen, waxaana bilaabay halkaani inay qodaan iyaga oo kasoo saaraya warqado. Jaana waxay bilaabay warqadahan inay akhriso, waxaana ka dhex aragtay xasuuso aad u tiro badan oo iyada ee lahayd, sidoo kale farteeda ay ku qoran tahay. Aad ayna u jahwareertay. Leonna waxa uu sheegay dunidani inay tahay dunideeda. Wuxuu taagan yahay, waxaana ay ku jirto waa qiyaali aa adiga suuraysanayso. Iyadana qayle ayay afkii furtay. Waxay taagan tahay, intaasoo sano sidee qiyaali ugu jiri karaa? Taasi qiyaali maahan ee tan ayaa qiyaali ah, dunideeda dhabtana waa inaa u laabtaa. Markiina waa ay wareertay iyadoo halkaana ku miirbeelaysa. Dabeed ninkii Leona ayaa soo kaxeeyey xaggii guriga ayay labadooda soo wada aadeen. Islamarkaana habeenkii ninkii Leona waxa uu bilaabay dhammaan saaxiibadiisii inuu isku waco, halkan ayayna isugu yimaadeen. Wuxuuna bilaabay dhowr su-aalood in uu weydiiyo, calaashaan su-aalo ku saabsan ninkii Jaanli ah. Wuxuu taagan yahay, wax walba oo xaqiiqa ah waa inaa ii sheegtaan inta aanan dhaladana qamriga dhammaynin. Haddaadan ii sheeginna, gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afjari doonaa xiriirka naga dhexeeya dhammaanteen. Markiina xariifkan ayaa bilaabay dhalada qamriga inuu ka dafo isaga oo jebinaya. Islamarkaana saaxiibkiisa Fanga ayaa bilaabay wax walbaba banaanka inuu keeno isaga oo daaha ka qaadaya. Wuxuuna ku wargeliyey waqtiga ee dagaalka ay galayeen saaxiibkooda Jaanliina uu meesha sare uu kasoo dhacay, waqti xaadirkaasi halkaasi in uu ku dhintay, aysan jirin duni kale uu aaday, waxaanoo idinla ay yihiin wax uu asaga uu suuraysanayay. Iyagana waxay haayeen kuwa uu jilaya oo la raadinaya. Wuxuu taagan, wax walba oo aan samaynayna, sidoo kale aabbaha waa uu ka warhayay maadaama cudurkaani uu kugu dhacay, calaashaan maadaama uu ka jiran yahay maskaxda, anagana waxaa kuu diidaneen dhibkaani dhib ka badan inuu kusii gaaro. Jaanliina hadalkan markuu maqlay waxuu bilaabay xaddi aad u tiro badan oo qamriga inuu cabo isaga oo dhow dhow naqanaya. Saaxiibkii Fangan waxa uu bilaabay dibadda inuu soo saaro. Sidoo kale halkan Jia ayaa timid, waxaana bilaabeen inay gaarigan ay kusoo qaadaan iyagoo usoo kaxeynaya xagga iyo guriga. Intay waddadani ay socdeen, Fang gaarigan wuxuu kaxeynaya xawaaro sare. Tanina waxay keentay inay shil ay galaan, weliba shil aad u xun. Fanga iyo Leonna dhaawac xun ayaa soo gaaray. Waxaan la bilaabay xaggii isbitaalka in loola soo cararo. Sidoo kale Jiana cidifoodeeda xataa maysan soo gaarin. Malaa waxaa umaleeya iyada bini aadan maaha. Intaas waa iskaftan. Ninkii Leonana kooma ayuu dhexdii ka galay, wuxuuna ku qaatay sanado badan, balse markuu koomada uu kasoo kacay waxaynu aragnay isagoo aad u murugsan isbitaalkan dhex socda. Mar quran waxaa kasoo horbaxay Jaanli, calaashaan isagoo usoo muuqanaya. Leon markuu arkay aad ayuu u argaxay, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo. Wuxuu taagan yahay, halkee ayaa jirtay saaxiibo? Waan ku daala raadintaade. Jaanlina wuxuu ku wargeliyay wax walba inay yihiin wax isaga uu suuraysanayo. Wuxuu taagan yahay, waa imaginationkaaga. Leon isagoo qaylinaya kulaa, waxaanoo idil sidee ku noqon karaa waxa aniga suuraysanaya? Ma aan wax dhici kara. Markii ninkii Jaanliha meesha ayuu ka mirqay. Maalinta xigtan Leo abi wuxuu yimid Jia isagoo canaananaya. Wuxuu taagan yahay, waxaa iska dhigaysaa sida qof aan waxba kala ogeyn. Ma ogtahay wiilkayga sida dartaa uu u dhibaatooday markii aa ka tagtay? Jaan hadaladan markay maqashay waxay bilowday inay iska ilmeyso, maadaama ninkii Leon ahaa darteed uu u dhibaatooday. Waxayna fahamtay dunidani inay ahayd midda ay weligeeda ay joogi jirtay. Iyadoo ilmeynaysa ay meesha isaga soo tagtay, waxayna soo aad ninkii Fanga ah, waxayna guda gashay dhowr su'aalood inay weydiiso, calaashaan waxyaabo ku saabsan ninkii Leon ahaa. Isagiina waa uu soo wada baxay, wuxuuna bilaabay wax walba oo xaqiiqaha farta inuu ka saaro. Wuxuu taagan yahay, waqtiga aa classmate-ka eedeen Leon aad ayuu kuu jeclaa, jecelkiisana ma ahayn mid afka ka sheegan kara, wuxuu ku haystay laabtiisa. Balse adi markii lagu weeyey gebi ahaanba wuxuu dhexda ka galay badweynta murugada iyo walbahaarka, noloshii ayuuna ka dhacay. Sidoo kalena waxa ugu sii darsoontay waayadii uu waayey saaxiibkii Jaanli. Taasina waxay keentay inay waxyeele ay kasoo gaartay maskaxdiisa qaybta dhimirka, wuxuuna noqday mid isku dardarsoomo aan wax xasuusa lahayn. Keligii marka laga reebo adiga iyo Jaanli ayaa xasuustiisii ku haray. Wuxuuna ahaa mid mar walbaba idin suuraysta sidii inaad duni kale aad joogtaan, dibna uu idiin soo ceshto. Jaan hadaladan markay maqashay gebi ahaanba qalbigeedii waa uu isbedelay, waxaana bilowday inay iska oydo. Iyadoo ilmeynaysa ayay halkaana timid. Kana xun waxay ku dhacay Leon, balse mar qura ninkii Leon ay dhinaceedii kasoo baxay isaga oo laabtii gelinaya. Jaana Markay aragtay aad ay ugu faraxday, waxayna guda gashay inay ka raalgeliso dhibaato walba oo iyada darteed uu soo maray. Asagana wuxuu taagan yahay, waxaasi maan wax weyn, waa jecel adiga keliya ah kuu qabay. Markiina waa uu soo xambaaray isagoo gudagalaya meesha inuu kasoo kaxeeyo. Haddaba waxaa isla soo gaarnay dhammaadka seasonkeena. Waxaynu aragnaa Jia iyo Leon iyagoo waqti qurux badan ku qaadanaya jawigani macaan ee jawi barafeedka ah, weliba iyagoo aad u faraxsan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballana seasonkeena xiga. Intaana ka bixin, iskooga canshuurta inaa bixisay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.